Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaas, soo dhowaada. Wax yar baan rabaa inta yar meeshan fadhiya inaan ka daldalmo. Soo dhowaada, waa idin salaamayaa. Waa miskiintii. Horta meelaha ii taataabta, YouTube-ka subscribe ka dhiga. Waana idinka mahadcelinaya dadkiina cusub ee igu soo biiray. Wixii aan ogeyna hadda hay soo raacaan, commentigana soo qor, wuxuu doona ha noqdee. Aad baan kaaga mahadcelinayaa because important uu yahay. Like-tana siina share garay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo Xasan Sheikh oo dhabarka laga jebiyey. Dhabarka isagaa iska jebiyey mise waa laga jebiyey? Horta maxaynu dhahnaa talow? Xasan Sheikh waxa weeye, sida muuqata dhabarka ayuu ka jabay. Dhabarka kow, muxuu dhabarka uga jabay? Horta Xasan Sheikh wuxuu islahaa nimankan mucaaradka ah ee hadda u soo galay ee uu kuwii hore ku darsaday wax badan oo faa'iida baad ka helaysaa, oo ah inay warka kuu keenaan maalin, inay kuwan wakhtiga ka dhumiyaan, markii meeshii la raba ay gaaraanna inaad maaragtay ay ka soo goostaan, ka dambena iyaga aad tixgeliso ood wax uga tanaasusho oo sidaas mucaaradka ku disho, adduunkana ku qanciso. Laakiin tii maxaa ka daba yimi? Tii waxaa ka daba timi nimankii jabbayba u keenay. Nimankan waaba saancadayaal, waaba saancadayaal waay. Wax faa'iida oo ay leeyihiin ma jirto. Markay waddanka u talinayana faa'iido ma lahayn, hadda oo ay siyaasi yihiinna wax faa'iida ma laha. Because fiiri, qofka saan cadaalaha ah faa'iido ma leh, waa saan cadaalayaal. Kuwaasuu isna wuxuu u maleeyey kuwo wuxu taraya, wixii dhammaa uu ka tanaasulay, waxayba u noqdeenba jaanis. Midda kale, mid Fiqi la dhaho isaguna iska hadla, kelmaddii uu dhahayay qof qori qaadan kara ma leh, iyaduna dhaawac bay keentay. Marka Xasan Sheekh gruubkan uu ilaa waa munaafiqiin. Munaafiqu hadde wax walba Ilaahay baa ka kala tuuray. Beenta ay ku heshiiyeen iyo khaa'inimada iyo ummadda dulmigeeda ay ku heshiiyeen, Ilaahay baa marka kala tuuraya oo si u kala furay. Laakiin afkooda kuwan lagu kala tuuraa, kuwan iyagaa iskala tuura, cid kale ma helaan, qof kale uma baxo, iyaga la iskala tuura. Marka Xasan waxa uu sheegayo oo uu leeyahay waxbaan hadda uu baryootamayo oo uu leeyahay, laleeyahay kuwan dhahaya hadda waa 70 jire, ha loo daayo oo inkaar buu leeyahay, inkaartiisu iyo idinku dhicin. Horta anigu su-aashaan qabaa waxay tahay, Xasan horta inkaar ma leeyahay? Xasan horta inkaar ma leeyahay? Maya, because isaga Xasan munaafiqa kow, Xasan isagaa dadka dhibaateeya labo, Xasan isagaa dalkii gatay saddex, Xasan isagaa ummadda isku dira afar, Xasan isagaa inta xun oo dhan ka shaqeeya. Marka inkaarta munaafiq inkaarle weligeedba lama sheeginba. Xasan isagaa shaydaana, waana midda haysata. Midda labaad, kuwan hadda dhahaya Xasan waa 70 jire, ha loo tanaasulo oo ekiste, anigu shalaan inii sheegay, shala fideogayga YouTube-ka ninkii daawaday wuu arki karaa barnaamijkaa shalaan ka hadlay. Kuwan hadda mar kale mucaaradka iyo wiilasha u tagtagayo kala sasabaya oo le waa 70 jire odaga, inkaartiisu aynu ku dhicine, 2 sano ha la siiyo dictationa, shalaan inii sheegay inuu Xasan waxa keliya uu raadinayo ay tahay 2 sano. Xasanow, halkaasay kaa tahay, yuux bay kaa tahay. Shala adaa diiday, shala waddanka hore u socda, ummadoo nabada, dalkoo dhismaaya, adaa qabyaalad u diiday, adaa diiday inuu waddanka hore u socdo, adaa geel qalatay, adaa ka hor timi, adigoo maanta qubuurihii qodatay, ummaddii isku dirtay, dadkii kala fogaysay, dowladnimadii baabi'isay, caasimaddii burburisay, meel walba gubtay. In 2 sano lagu siiyo hayhaatay ka tahay, ha ku riyoonin. Kuwan laakiin leh waa 70 jira odaga inkaartiisu yaynu ku dhicin, waxay ahayd inay odaga kala taliyaan: "Waryaa, waryaa, bahasha qabyaaladahay waa wax xun, moogtahay, wax dhib badan waay, waa wax dhib badan oo akhriya adduunba ku ilowsiinaysa waay." War waxay ahayd intaad dad u baryaysaan oo aad leedihiin odaga ha loo naxariisto, odaga inaad cadaabta ka badbaadisaan. Nin lacag haysta hataa uma eka, iska daa madaxweyne inuu yahay. Wejigiisa waxa ka muuqda, muuqaal ahaan sida uu egyahay, waxa wej saaran, jactadka, xataa fasliin ma marsado, iska daa kareeme, jactadka ka muuqda, waxa uu cunaa waxba uma taraan, because waxa weeye balaayada ku jirta waa isagay ahayd inaad la talisaan oo dhahdaan 70 jir baa tahay, awalba adoo madaxweyne noqotay ummadda ka imtixaan badnayd oo ka soo aal badnayd, haddana masiibadan iyo habaarkan oo islaamihi ay leeyihiin Xasan qabuura qotow, Xasan bahalkiyow, oo loo dhaantaynayo oo lagu buraanburaayo, inaa isaga badbaadisaan bay ahayd. Laakiin inaad naartii usii iscabatuntaan, munaafiqnimadii ku sii wadaan, cadaabta usii horseedaan ma ahayn, ma ahayn. Because fiiri, 2 sano ha la siiyaad leedihin. Maxaa 2 sano lagu siiyaa? War isaga badbaadiya haddaad ka naxaysaan.
Intaad qabyaaladan iyo fidnadan iyo shilinkanu ini siinayo, idinka nafkiinu xaaraan idinku ah, sababtoo ribo waay aad qaadanaysaa. Intaa iska daysaan, u caqli celiya oo kuwa ka wanaagsan baad leedihin, kuwa ka wanaagsan u dhiibta oo wata oo qabyaaladda nafkeeda meel wanaagsan dhiga. Laakiin Xasan oo aan aragna waxa uu yahay, inaad dhahdaan Xasan waa 70 jir, habaar buu leeyahay. Xasan habaar ma laha. Xasan isagaa habaar ku dhacay oo habaaran, ma garateen? Marka anigu waxaan dhihi lahaa Xasan isagaa dhabarka iska toogtay. Nimankan uu hadda wax uga tanaasulana, niman la yaqaan iyo niman wax kusoo kordhinaya. Wallahi shalaan sheegay shalay, maantana qoladii baa ii markhaanti furtay. Nimankoodii, nimankii Soomaalida qabay baa ii markhaanti furay oo dhaheen annagu nimankaa maba aqoonsaninba, meelay siyaasad kaga jiraan iyo waxay yihiin iyo mucaaradna umaba naqaanba. Waa intii shalay aan sheegay. Weligaa run sheeg, wax kuu markhaanti fura ma weynaysidii. Weligaa qabyaalad iyo qurun iyo nin jeclaysi iyo shilin inaad qaadato ka fogow. Wallaahi waad guulaysanaysaa, hadalkaaguna meel buu gaaraya. Qoladii baa ii markhaanti furtay maanta. Waxaa lagu yidhi, adeer, nimankana wax uga tanaasushay xaggee bay ka qoran yihiinba? Buuggee ku dhigan yihiin? Buugay ku dhigan yihiinba ma naqaane. Marka jabkii ugu weynaa waay. Jabka ugu weyn oo kale waxa weeye wixii uu isku dhedhejinayay buu isagu gacantiisa haafka ku gooyey oo haaf kaga noqday. Haafka kalena wuu ku qasban yahay hadda, inta kalena wuu ku qasban yahay. Wixii uu inoo sheegayay iyo wixii uu la degiyo damlahaa soo ma ahayn? Xildhibaano buu hadda ku dhegan yahay, kuwaasna ma shaqaynayaan. Isaga isgowracay Xasan, cid kale uma baahna. Wixii uu adkayna almiina waxaa u dhaantay nimankan markay la gorgortamayeen inuu intaa u ogolaado, xataa adduunku waxbuu ka dhagaysan lahaa. Nimanka kale waa lasoo qasbi lahaa, iyaga nafkooda munaafiqiinta waa lasoo qasbi lahaa. Laakiin hadda wixii dhanba isagaaba u shaqeeyaba. Anigu horaan inuu ku sheegay, Xasan isagaa wuxuu aad u malaysaan Xasan inuu idinka wax inii taraayo. Wallaahi kuwa uu idinku diraayo ama uu aaminsan yahay ama uu in leeyahay waa ina cadow bay inagu yihiin, kuwaasuu u shaqaynaa Xasan. Xasan Dani iyo Axmed Madow buu u shaqeeyaa, isagaa u ololeynaya, isagaa u ololeynaya. Ha u malaynina inuu ka ololeynayo. Isagaa isgowracay hadda. Inta uu ka tegayna, labada hartana wuu ka tegaya Xasan isagoo faramaran, ceeboobay, maxkamada la taagay. Waad arki doontiin. Iga qora maanta hadalkan, iga qora. Kuwa la midkaayo isaga daba socdaana waxa weeye saasay u karaama beelayan. Haddaba saddexdan afartan uu awal ku darsaday oo rufiyaannimada ugu jiray meesha oo waxay yihiin aynu ognahay, sababtaa Badgate iyo muxuu ahaa Sakiin iyo kuwa kaloo la socda iyo waynu ogeyn waxay yihiin. Kuwiiba wuxuu dhahay waxbaan uga tanaasulay. Markaas al adeer maba naqaanba xaggee ka qoran yihiin. Maantana waa arkaysaa, Puntland buu tegey, kii nimankoodii ninkii u weynaabaa meesha jooga. Marka waxa weeye, Soomaaliyey, intaydnan qofkiina runta u sheegayn oo aad u aragtaanba in qabiil lagu taageero, wallaahi ceeb iyo karaamo xumo iyo sumcad xumaa laga qaadaya. Soomaaliyana nimankaasaa wadanaya oo haysanaya. Laakiin beeshan uu ka dhashay Xasan waxaan leeyahay, war waa 70 jir, cadaab ha la geliyo ha ugu ololeynine, ugu ololeeya isaga inaad runta u sheegtaan oo dhahdaan, warniyo waad ceebowday, annagina karaamadii baad nooga ciyaarta, wax badan baad burburisay, adiguna khaatimo xumaan kaa dhex aragnaaye. Ilaahay waa cafiye, Ilaahay u toobadkeen oo meeshaa ku joogso. Isaga hadda gacantiisa isku xiray Xasan. Xasan waa laga raayey, wuu dhabarku ka jabay, inta hartana wuu jabayaa. Qof kastoo dulmi ka shaqeeya oo bini aadan khaa'ima oo waxa loo dhiibo ku shaqayn waayana saasuu u karaamo beelaa. Kuwan hadda afartaa oo u tanaasulayna karaamada waxa ka qaaday oo magaca ka qaaday oo sumcadda ka qaaday, ya iyagoo magacyo lahaa oo waddanka soo xakumeen oo dad magac lihi dhaleen oo dad la yaqaano ahaa, waxa karaamada ka qaada wax kale maaha, waa dulmiga iyo xaaraanta, waa dulmiga iyo xaaraanta. Badihii bay gateen, waddamadii ay maamulayeen bay ku ciyaareen. Waxaase nasiib darro ah oo maanta aan la yaabanahay nimankii dowlad goboleedyada kale ahaa ee Xasan raacay, ee doorasho qabsan waayey, ee meel gaari waayey, ee maaragtay ay iyagu ka doorteen faamilkooda iyo iyaga noloshooda iyo adeeradooda inay qanciyaan, maanta godka ay ku jiraan. Qof kastana waxa weeye, war runtuu weligaa ha lagugu naco, weligaa ha lagugu caayo, weligaa ha lagugu dhibaatay, laakiin iyadaa iskeenta. Maanta warkayga waa iskeenay. Wax badan oo aan horey uga hadlay baa iskeenay, hadday dowlad goboleedyo yihiin iyo hadday Xasan Sheekh yihiin. Shalay bay ahayd markaan wallahi fideogan duubayay oo aan lahaa Xasan isagaa istooganaya, nimankan nimanka uu ku darsado hadda ka soo kaxeeyana isagay dhaawacayaan, wax badan oo maaragtay ay u harsanna way ka baabi'inayaan. Shalay bay ahayd. Ilaahay baa maanta markhaantiga ii furay, isagii baa afkiisa ka qirtay inuu wax ka tanaasulay. Kuwii iyaga u talinayana waxay dhaheen, adeer maba naqaanba, bal idinkuna saa u aragtaan Nala soo wadaaga, sideed u aragtaan? Xasan waa istoogtay. War nimankan iyagaa isku filanaya, iyagaa laysu daayo, iyaga un hala sugo.